Amaanada qaada, caalamka ayaa gaarsiiya, buu rasuulku yidhi.
Allah inii naxariistee, ammaanadaa qaadoo caalamka iga gaadhsiiya.
Allaahuma nasara man nasara diina Muxamed. Ilaahu ninkii diinteyda u gargaara u gargaar, buu rasuulku yidhi.
Allaahuma ansur man nasara diina Muxamed. Ilaahow ninkii diintayda u gargaara u gargaar, buu rasuulku yidhi.
Nadara Allahu imraa samica maqaalatii. Maalinku ay wejiyada ay madoobaanayaan, wejigiisa Allaha nuuriyo ninkii hal aayada ama hal xadiida iga maqlay, sidii iga maqlay dadka u gaarsiiya, buu rasuulku yidhi.
Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii. Maalinka wejiyadu ay madoobaanayaan banka qiyaame, wejigiisa Allaha nuuriyo ninka hal aayada ama hal xadiisa iga maqlay, siduu iga maqlay ummadda u gaadhsiiyey, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Ummaddan waa ummaddii Ilaahay doortay. Sharaftaa iyo karaamada waxay ku yeelatay waa shaqadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Ummaddan waa ummad Ilaahay doortay. Sharaftaa iyo karaamadda ummaddan waxay ku yeelatay waa shaqadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Xurimat iljannatu cala alambiyaa. Nebiyada jannada geli maayaan, waa laga xarimay, xataa adkhulahaa, ilaa anuu aan ka gala maahine. Wa xurimat iljannatu cala alumam. Ummaduhuna jannada geli maayaan xataa tadkhula ummatii, ilaa ummadaydu ay gasha maahine.
Wuxuu nebigu yidhi: xurimat iljannatu cala alambiyaa xataa adkhulahaa. Jannada nebiyadu geli maayaan, waa laga xarimay, ilaa anuu aan ka gala maahine. Wa xurimat aljannatu cala alumam xataa tadkhula ummatii. Ummaduhuna jannada geli maayaan ilaa ummaddaydu ay gasho maahine.